Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa 14 maalmood kadib oo aan dib u helay xorriyaddeydii, markaasoo maalintii bishii ahayd 2dii bisha tan July 2017 magaalada Garowe bartankeeda laiga qabtay si u eg si loo qabto ama kasii foolxun dadka argagixisada ama tuugada waaweyna ama dadka dalka ammaankiisa ee khalkhalka ku hayo oo cadowga u eg. Waxay ahayd runtii qabasho aanan markii askartu ay ii imaanaysay aanan filayn, aan islahayn adigaa lagu socdaa, oo markaas yani kadibna aan ogaaday in aniga la ii socdo. Laakiin askartii i qabanaysay waxaan isku dayay inaan ula dhaqmo si degan, maadaama waxay ciidan yihiin, amarka ay qabaan markaas aanan garanayn. Kadib waxaa la ii dhaadhiciyey oo la igeeyey saldhigga koonfureed ee magaalada Garowe, halkaasoo iyadoon waxba la ii weydiin inta shaarka iyo kabaha iyo layga saaro, xataa la isku dayay in dharka o dhan layga saaro, la isku dayay inaan qol sheelo ah ama qol aad yani nadaafadiisa u liidato oo dadka qaarkood ay u ekaadeen skeleton dadka halkaa ku jira ama lafo ay u ekaadeen ayaa la igu riday. Muddo 2 saaca markii aan halkaa ku jiray, waxa weeye ayaa waxaa kadib la ii geeyey taliyaha hay-adda la dagaalanka ee daraagiska, mukhaadaraadka iyo weliba burcadda ee Muxidiin, Generaal Muxidiin Gacmey, miis ha iyo argagixisada la dagaalanta ee Generaal Muxidiin Gacmey uu waxa weye taliyaha ka yahay. Halkaasaa ayaa la i horgeeyey taliyaha. Kadibna su-aalo i weydiiyey ku saabsanaa waxyaabaha aan la yaabay waxay ahayd, waxaa la igu weydiiyey goormaa fanka ku biirtay iyo hadda yaad la shaqeysaa iyo maxaad ka shaqeysaa iyo sidee madaxweynaha u xiriirteen, xiriir noocee madaxweynaha idin dhex maray. Waxaasoo dhan waxbaan iska niri. Kadibna telefoonka gacanta ayaa markii ciidamadu qabanayeen ayaa laga qaaday, dib la iguma soo celin. Hal mar ayaa markii taliyaha aan wada hadalnay kadib ayaa yar aan jeclay inuu taliyaha xogeyntiisa ayaa telefoonka ii dhibay, iyadoo qofka i wacyi ahaa hooyaday. Kadibna aan u sheegay inaan xirnahay oo markaasaana telefoonka igu dambeysay. Markii sheelada laiga saaray oo taliyaha aan wada hadalnay kadib, taliyuhu wuxuu igu yiri, ma ogtahay haddii aad gaftid oo madaxweynaha u gaftid iyo wax noocaas inay tahay 2 sano oo xariga? Sharcigu siduu qabanaya, madaxweynuhuna waxa weeye ma jidayn karo xarig iyo magaciisi, taliyuhuna ma jidayn karo, laakiin maxkamad iyo sharci baa dadka ku xukuma. Qofku hadduu 10 sano la xukumayo, haddii 1000 sano la xukumayo, intaba waxaa xukuma maxkamad. Kadib waxaa dib laigu celiyay halkii. Taliyuhu wuxuu igu yiri, anigu waxaan amar ku qabaa inaan qolkaa sheelada ah kugu hayo, aan cidi kuu soo gudbin, saxaafad kuu soo gudbin, aan cidina telefonkaa aysan sawir kaa qaadin, cidina aysan kula hadlin, oo waxa weeye aysan cidina aadan la kulmin, laakiin waxaan kugu asxaanfalayaa inaad meesha banaanka ah aad fariisatid, halkaasna aad iska joogtid inta arrintaadu ay si u noqonayso. Halkaas waxaan ku sugnaa muddo 3 maalmood ah. Waxaa halkaa igu soo booqday ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, wariyaal magaalada Garowe degan oo ka shaqeeya oo raggan hadda dhinacyada taagan ay kamid yihiin, iyo waxa weeye ururada bulshada reedka ee PUNSA. Kadibna 3 maalmood kadib ayaa la iga yeeriyey meesha dhexdeeda inta waraaq lala soo baxay. Axmed Cali Kulwa magacayga markii la yeeriyeyna gaarigan fuul baa la yiri. Kadibna jeelka weyn baa la ii dhaadhiciyey iyadoon waxba la ii sheegin. Jeelkaas weynna muddaan ku xirnaa ilaa ayaad garan kartaa 3 beri markaa xirnaa iyo maanta bishii 16 tahay, muddada intaa udhexaysan halkaa ku xirnaa. Jeelka weyn waxaa la igu xiray meel yani afar block ayuu ka kooban yahay. Block A block la yiraahdo oo dembiyada culus sida burcadbadeeda iyo magaranaysaa dadka al-shabaabka iyo waxyaaba noocaas kale oo magaranaysaa khatarta ah meelo lagu xiro ayaa laygu xiray. Halkaas sidaan xogta kale waxaa hore ugu xirnaa saaxiibka Jaamacadda Baraan oo aniga xarigan iiga horreeyay sharci darrada ah. Kadib adigu waxay socotaba maantay ayaa waxaa ii yimid nin qareena oo hay-adda aan halkan uga mahad celinayo difaaca xuquuqul insaanka Puntland ay ii soo direen. Kadibna halkaas waxaa loo soo dhiibay warqad ay ku qoran tahay sii deynta keliya. Qareenku wuxuu tusay waraaqdii hore ee xabsi xalaaleynta ahayd ee saldhigga jeelka weyn la iigu gudbiyey iyo waraaqda maanta labadaba la iigu soo daayay. Midna wax sharciga kuma qornayn. Mid waxaa ku qornayd tii hore waxaa ku qornayd tixraaca waraaq hablaayo oo saas saas ah, eedeysanaha waxaa loo gudbinaya jeelka weyn, taliyahana waxaa laga codsaday in laygu hayo waxa weye jeelkaas 90 maalmood, 90 maalmood. Marka kadib maanta la ii yimid, saasaa laigu soo daayey. Waxaan oran karaa marka xariggii la xiray wuxuu ahaa sharci darro cad, wuxuu ahaa afduub, ma garanaysaa, xuquuqdeyda iyo xorriyaddeyda iyo ma garanaysaa qofnimadeyda, sumcadeyda meel looga dhacay buu ahaa. Maantana si lamid ah kii ayaa si sharci darro ah banaanka laigu soo saaray. Waxaa la yidhi iska bax, iyadoo waraaqda ku qoran tahay hala sii daayo keliya.
Lagu sheegay marka wax laguu sii daayey oo muddadaa ku xidhnayd?
Maya, waxba adigu dee eedayn kuma qornayn waraaqdii hore. Waxaa ku qornaa qodobka 268 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed baa ku qornaa. Qareenkii markii aan weydiiyey qodobkaasi muxuu ka dhigayaan, wuxuu yidhi waxaa ku qornayd aflagaado sarkaal dowladeed keliya ayaa ku qornayd qodobka lagugu soo eedeeyay, lamana faahfaahin. Markii wuxuu yidhi aan maxkamadda ku qabsanay iyo garsoorkaan ku qabsanay qodobkaani muxuu yahay iyo see qofkaan ula xiriir ula leeyahay wariyaha xarigiisana, waxaa la igu yidhi yacni waxaa la isku dayay in mar kale waraaqda lala laabto oo maalmo kale iyo maalmo kale ay qaadato. Saa darteed waxaan ku ogolaaday waraaqda inaan iska soo qaato. Maantana saasaa la igu soo sii daayey oo yani waraaq kalaa la ii keenay oo ay ku taallo garsoorka ka timid oo la igu leeyahay ha la sii daayo.
Waayahay, siduu taliyuhu kuu sheegay, si adigu hadda noo sheegtay, in haddii aflagaada madaxweyneed ay 2 sano tahay, adiga madaxweynaha maxaa dhex mara baa la is dhihi karaa? Haddii su-aashaas kugu weydiiyo.
Aniga madaxweynaha waxbana ma dhex marin marka laga soo tago dhaliilo. Yani qofka baniaadamka waxaan rabaa halkan inaan ku kala sharaxo. Waxaa la yidhahdaa social media oo qaybo badan buu ka kooban yahay, sida Facebook, aaladda Facebook oo kale ha ugu afdheeraato. Waxna waxaa la yidhahdaa professional media oo midaan anagu maanta mihnada aan ka tirsannahay weeye. Social media ma ahan wax censorship leh ama faafreeb leh ama ma garanaysaa isla markii horey laga xukumi karo wixii halkaa ka soo baxa, because of aniga ayaa la samaysan karaa emailkayga, qof baa wax looga diri karaa, magacayga lagu samaysan karaa, qof baa looga diri karaa, dad baa lagu aflagaadin karaa. Taasoo kale hubin bay u baahnayd. Haddii ma garanaysaa lacalla aan aniga ay arrintaas iga timid, waxaan u baahnaa in hubin la igu yimaado. Kiiskayga kiis madani ahaa, si argagixisada in layla dhaqmana si foolxun bay ahayd. Waxaan xaq u lahaa in laisoo maxkamadda layga soo eedeeyo, booliiska madanigana ay waraaqdeeda ii keenaan ayagoo jajoobin oo ma garanaysaa ay garaacin oo kaxayn. Markaa kadibna anigu aan ogolaado inaan sharciga hortago. Laakiin sidii lala dhaqmay waxaan ku tilmaami karaa si afduuba oo ma garanaysaa xorriyad ka qaada. Intaa waxaa ka darnaa oo aan rabaa inaan halkan ka sheego in lagu xadgudbay privacy policygayga aan shaqsi ahaanta u leeyahay ama waxyaabaha aniga ee gaarka ah oo personal, ma garanaysaa, sida akoonkayga Facebook oo kale, telefoonka inta laga qaado pinka laga jabiyey, uu 4 beri iga dambeeyo online ka ahaa oo la akhrinayay wixii aan dad xiriirnay iyo wixii aan dad ku wada hadalnay, oo xataa comment laga bixiyey dadka arrinteeda ka hadlay, mid kamid comment laga bixiyey oo ma garan karo wixii lagu qoray xogtaas ay soo gaartay. Sidoo kalena dad lagala hadlay. Marka arrintaas oo dhan runtii waan cambaareynayaa. Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo oo halkan waxa weeye aan uga mahad celiyo dhowr qaybood oo ay ka mid tahay ururka suxufiyiinta Puntland ay ku midaysan yihiin ee MAP, oo runtii arrinteeda si weyn ugu guntatay oo waxa weeye dhaqdhaqaaq fiican ka muujisay, iyo sidoo kale wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland oo wasiir ku-xigeenku uu isaguna ma garanaysaa uu isku xil saaray arrintaas inuu iyadana wax ka qabto, iyo ururada bulshada reedka ahayd ay ku midaysan yihiin ee Bunse la yiraahdo oo iyaguna soo booqday oo xaaladeeda caafimaad iga wareystay, isla markaasna jeclaa bal inay arkaan kuwaasoo markii hore igu yihiin jeelkan koonfureed markii aan ku xirnaa. Iyo sidoo kale hay'adda madaxa bannaan difaacaha xuquuqul insaanka Puntland oo Maxamed Yuusuf uu madax ka yahay oo jeelka weyn uu igu yimid, isla markaasina uu iga wareystay xaaladda caafimaad sida ay tahay iyo waxa aan ku xirnahay iyo form iga buuxiyey. Kadibna iyagu qareen ma garanaysaa ii sameeyey, qareenkiina uu sabab u noqday waxa weeye in garsoorkii iyo maxkamadihii uu tago, kadibna laba soo waayo wax laygu eedeynayo inay cad yihiin la caddayn waayo, kadibna la yidhi maanta loo soo dhiibay waraaq 16-ka bisha ku taariikhaysneed oo laleeyahay xabsiga ha laga sii daayo.
Haddii hadda
La tashi ku lahaa arrintaani wax aniga keliya si personal hadda igu taalla inaysan ahayn baan dareemayaa, oo ay tahay wax wariyaasha Puntland dhan guud ahaantood u yaalla. Ma garanaysaa iyadana arrintaas tallaabada aan ka qaadi doono iyo wixii aan samayn doono iyo wixii qorshahaygu yahay insha Allah bal dib baan ka qorsheyn doonaa. Laakiin hadda iminka sida ay jeedaan haddaan xabsi ka soo baxayo.
Axmed Cali Kilwe inuu maanta xorriyaddiisa dib u helo waa ku faraxsannahay. Marka laga eegana Axmed Cali Kilwe maanta inuu xorriyaddiisa dib u helo waa ku faraxsannahay. Saaxiibkay 14 beri aan aaminsanahay inuu si sharci darro ah ku xirnaa. Sidoo kalena waxaa Puntland 20 sano kadib in dadka si sharci darraa lagu xirto, sharci darrana lagu sii daayo, waa nasiib darro. Shuruucda dalka inaysan dowladdu aaminsanayn oo ku dhaqmina aad baanu u cambaaraynaynaa, oo dowladda waxaanu leenahay sharciga dalka iyo waxaad dowlad ku tihiin aamina. Waddanka shuruuc iyo nidaam buu leeyahay. Qofku khalad waa geli karaa, waa dambaabi karaa, laakiin cidda xukumi karta waa inuu maxkamad la geeyo oo uu cadaalad helo. Laakiin arrinta markasta soo noqnoqota waxa weeye weriye habeen barkii la weeraro ama duhurkii gaadiid dagaal lagu weeraro layska xiro, maalin dambena si sharci darraa lagu soo daayo. Xadgudub kaloo saaxiibkii loo geystay waa cambaaraynaynaa, oo ah in akoomadiisii iyo imeeladiisii si khaldan loo isticmaalay, taasi oo sharciga iyo nidaamka dalkeena u yaalana mamnuucaysa oo aan qofka arrimihiisa gaarkaa la geli karin. Waxaanu leenahay Puntland waa nasiib darro 20 sano kadib in dadka layska xirto layskana soo daayo.
Oo sida xoolihii loola dhaqmayo wax wanaagsan maaha. Kulligeen dowlad iyo shacab iyo cid walbana danteen waxay ku jirtaa inaynu sharciga iyo nidaamka dalkeena ixtiraamno, isla markaana u hogaansano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed Cali Kulwe oo maanta geeskayga taagan, horey ayaanu xarigiisa u cambaareynay oo aan uga hadalnay. Maantana waxaanu ka hadlanaa in la soo daayey oo sifa sharci darra lagu soo daayey, isagoo awalba sharci darro lagu xiray. Waxaan muujinaynaa murugo u taalla Puntland oo dhan oo sharciga Puntland lagu xadgudbayo. Waxaan maleynaynaa 18 sano kadib in sharciga Puntland ummadda Puntland ay u hoggaansamayso oo yar iyo weynba ay sharcigu uu qabanayo. Laakiin nasiib darre ka weyn ma jirto in maanta sharcigii madaxdii dalka ugu sarreysay ee Puntland ay ku xadgudbayaan. Axmed Cali Kulwe hadduu eed lahaa ama uu madax u gafay, waxaa la doonayay in ma garanaysaa sharciga la tago, lagu soo la soo eedeeyo, kadibna haddii uu ma garanaysaa uu ku cadaado dembiga lagu soo eedeynayo halkaasi uu xukun ka dhaco. Laakiin maxkamadihii waa laga gudbay oo waxaa moodaa hadda sida muuqata dowladda Puntlandna ka dhex muuqata in mar kasta ay maxkamadihii ay noqdeenba kuwa ma garanaysaa aan jirin oo inta badan ay awoodooda ay isticmaalayaan madaxdii ka sarreysay. Marka waxaanu leenahay ummadda Puntland qeybtooda sharciga ilaalisa ee xildhibaanada iyo arrintan mar kasta waa naguna soo noqnoqota haddaan wariyaasha. Bulshada kalena waa nooga badan tahay. Maalin kasta min sharci darabaa sharci daraa lagu xiraa. Waxaad arkaysaa kuwo badan oo waaran loo soo jarayo, waarankaas oo aan inta badanba aan loo soo marayn ma garanaysaa shifa sharci ah, qofkii aan la soo wacayn oo isagu xaq u leh ma garanaysaa in la soo waco la dhaho maxkamadda imow. Arrimahaasna Puntland hadda waxaa moodaa sanadadii hadda ugu dambeeyey in ay ku soo badanayso. Mar kastana waa ka hadalnaa, waxaa moodaa in la iska dhagatirayo. Dowladda Puntland madaxda ugu sarreysa waxaan ugu baaqanaa in ay sharciga dalka ay u hoggaansamaan si mar walba sharcigaasi uu noqdo mid dhaqangala, ummadeennana ay ma garanaysaa ay ku naalooto, jiilka annaga naga dambeeya iyo jiilka naga horeeyana ay u hoggaansamaan. Waxaanu ka xunnahay in maalin kasta si sharci darra la isku xiro, haddana si sharci darra la isku soo daayo. Madaxda sarena waxaan ku baaqanaa inay sharciga dalka u hoggaansamaan. Waana ku faraxsannahay saaxiibkay oo maanta geeskayga taagan. Waxaan rajaynaynaa haddii Rabbi idanka ka dhigo wax badan oo waxa weeye uusan hadda meediyaha uu ka sheegin uu nala wadaagi doona haddii Rabbi idanka ka dhigo. Waana mahadsantihin.